Assalaamu calaykum. Sirdoonka Mossad oo dhammaantiin aanu ka dharagsannahay ka uu yahay ilaa iyo 7dii Oktoobar intii dagaalkan qadhaadhi uu dhacay, markii uu la kulmay fadeexadda sirdoonnimo ee lagu eedeeyey inuu ogaan waayey weerarka intaas leegi lagu soo wado, waxa uu bilaabay howlgal kale oo aad u qadhaadh oo wax allaale iyo wuxuu dhowranayaa aanay jirin, qaab kasta oo foolxun oo loo dagaalamana uu dagaalamayo. Markii dagaalku uu qadhaadhaaday, Wall Street Journal ayaa qoray in Mossad ay soo bandhigeen oo ku hanjabeen oo ay sheegeen in xubnaha Xamaas ka tirsan ee dibadda jooga la shirqoolayo oo dhammaantood shirqoolo lagu dilayo, taasoo gilgilasho badan oo caalamiya samaysay, maadaama oo Xamaas qayb ka mid ay yihiin garab siyaasadeed oo caalamka si dabiiciya u mara oo isaga safra oo waddamo fara badan jooga. Sidoo kalena gilgil ku abuurtay waddamada ay badanka joogaan dadkaas Falastiiniyiinta ahi, xataa heerka ay gaadhay baqdinta ay qaadeen dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee waddanka dibaddiisa ku noolaa. Mar aan sidaa usii fogeyn oo jaamacaddeeda kulan lagu qabtay jaamacaddeeda Istanbul oo Sheekh Maxamed Xasanaad uu nagala soo qayb galay, ayaa nin yar oo joogay oo u dhaqdhaqaaqayay Falastiin oo Falastiini ahaa oo naga codsaday dhammaan moobilada inaan hoos u dhigno oo aanan wax sawiro ka qaadin, maadaama oo maalmo ka hor isagoo howlo tabarucaad ururina ku jira oo Falastiin u halgamaya ay aabbihii iyo qoyskoodii oo Qudus ku nool u direen warqad ay ku jiraan sawirrada isagoo shaqaynaya iyo sidoo kale howlaha uu wado, iyagoo ugu hanjabay inay ama qoyska xidhxidhayaan ama isaga halka uu joogo ay ku khaarijinayaan haddii uu edabdarrooyinka uu wada joojin waayo. Sharciga waddanka kusoo galayna uu yahay kaas ay soo siiyeen yuhuuddaas Israa'iiliyiinta ahi. Heerkaas ayuu gaadhay arrinku. Ronen Bar, madaxa Shaabaak, ayaa saacadu yidhi: waxaan leynaynaa xubnaha Xamaas ee caalamka oo dhan kala jooga, Turki ha joogaan, Gadar ha joogaan, Lubnaan ha joogaan, iminka un maaha ee xataa haddii ay sannada qaadanaysana sidaasaan ugu daba taagnaanaynaa oonu dagaalka ugu wadaynaa ilaanu dhammaantood wada sifayno. Hanjabaaddaas markii uu jeediyeyna, ninkii ugu horreeyey ee ay dileen ee Xamaas ka tirsanaa ee hoggaanada weliba ka tirsanaa waxa uu ahaa Saalax Caaruuri. Markii hanjabaaddaas ay soo saareen sirdoonkaas Mossad, sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa si cadhole uga jawaabay, isagoo uu sheegay haddii ay isku dayaan waddankooda inay wax fadqalala ah ka sameeyaan ama waddankooda ay howlo ka fuliyaan inay cawaaqib xumo kala kulmayaan. Waxaana sirdoonka Turkiga ee MIT uu bilaabay howlgal aad u qadhaadh oo lagu dabagelayo xog kasta oo laga hayey sirdoonka Israa'iil iyo xubnaha ay ku dhex beertay waddanka Turkiga oo dabagel lagu hayey. Waxaa sidoo kale Turkiga lagu ogaaday in qaraxyadii Iiraan iyo Ciraaq ka dhacay oo kale ay Turkigana ku soo socdeen sannadkan bilowgiisii, iyada oo ay fulinayaan xubno Daacisha, laakiin ay dabada ku hayaan Israa'iil. Howlgal aad u qadhaadhna waa la galay. Dadaal aad u darana sirdoonka Turkiga uu sameeyey sidii uu u fashilin lahaa, badigoodiina uu ku guulaystay. Mossad waxay bilaabeen markaaba xubnihii sirdoonka ahaa ee hurday ee la odhan jiray alkhalaaya naa'ib ama sleeper cellska ahaa ee aan wax shaqaa qabanayn ee deactiveka ahaa ee keliya diiwaan gashanaa uun in la wada istaadho, si la mida sida ciidankiisii kaydka ee dhowrka boqol ee kun ahaa loo istaadhay ee inta shaqadii madaniga ahayd looga joojiyey jiidda loogu diray, ayaa dhammaan basaasyadii khalaaya naa'ima ahaa ama unugyada hurda ahaana loo toosiyey oo loo howlgeliyey. Waddankii ugu horreeyey uguna badnaa ee xubno hurdo laga howlgeliyeyna wuxuu ahaa Turkiga, taasoo mar kale sii lamalaabtay dadaalka uu sirdoonka Turkigu ugu jiro inuu ka hortago iskudayada Mossad. Waxaana marar fara badan fara badan la qabqabtay basaasiin fara badan oo ah xubnaha hurday ee Moosaadka ka tirsan. Xubnaha la qabtay badigooduna ajaanib aan Israa'iiliyiin ahayn ayay ahaayeen, taasoo muujinaysa cidda la iska eegayaa inaanay ahayn Israa'iiliyiinta oo qura ee xataa ay yihiin ajaanibta kale oo cid walba leh. Wargeyska Sky News ayaa 9kii bishan Janawari ee 2024ka qoray in 33 basaas oo unug Mossad ah Turkiga lagu qabtay, saddex ka mid ay Masaari yihiin, labana ay Falastiiniyiin laftooda yihiin, labana ay Tuunisiyiin yihiin, saddexna ay Turki yihiin, in badan oo kalena ay Suuriyiin yihiin. Yacni Mossad marka lagu leeyahay iyo Mossad, sirdoonka Mossad ayaa adeegsanaya wax, macnaheedu ma aha keliya Yuhuudi un inaad iska eegto ama qof Yuhuudiyadda ku abtirsada, ee xataa waxaa suuraha in adeerkaaga Soomaaliga ahi inuu noqdo basaas Mossad u shaqeeya. Xataa maalinkay mujaahidiinta Xamaas soo saareen liiska basaasyada Israa'iil ee saxaafadda jooga ee caanka ah ee Carabta ah oo toddobaatameeyo qof meelaha ahaa, habeenkii oo dhan waxaan ka dhex eegayay bal magaca Soomaaliya inuu ku dhex jiro. Alxamdulilah, laakiin kumaanan arag wax Soomaaliya. Toddobaatameeyadaa qof badigoodu waxay ahaayeen Carab, weliba qaar ka mid ay Twitterka iyo baraha bulshada ee kale caan ka ahaayeen. Yacni marka lagu leeyahay sirdoonka Mossad ayaa hawshaa wada ama halkaa howlgal ka fulinaya ama adeegsanaya xubno, xubnaha hurdo iyo kuwa activeka ahiba waxay u badan tahay inay noqdaan kuwa ajaaniba waana isaga ku abtirsan, si badankaan xidhiidhba looga dhaxaysiinin iyaga iyo Mossad. Oo xataa haddii qofka la doonayo dembi baadhis lagu sameeyo, in badan la baadho oo laisku dayo in si dadban loo ogaado, oo in badan ay qaadato balorta in la ogaado in qofkan uu Mossad u shaqaynayo. Ilaa 2021kii sirdoonka Turkigu afar howlgal oo waaweyn oo ka dhana Mossad ayuu fuliyey.
2021-kii waxaa howlgalkii la fuliyey lagu qabtay 29 qof oo basaasya ah. 2022-kiina waxaa lagu qabtay 68 basaas. 2023-kiina waxaa lagu qabtay 17 basaas. Howlgalkii u dambeeyey ee magaalada dhimashada loo bixiyeyna 46 basaas ayaa lagu qabtay. Sidaas habeen iyo maalin loo qabqabanaya basaasyada ka tirsan Mossad ee ka howlgelaya guud ahaan daafaha caalamka iyo gaar ahaan Turkiga. Maadaama oo Turkigana ay ku nool yihiin jaaliyad aad u badan oo Carab ah, si gaarana Falastiiniyiin fara badan, Falastiiniyiintana daryeel gaara lagu siiyo, u dhaqdhaqaaqayaasha Falastiina ay ku badan yihiin iyo dadka activistiga ahi, si gaara ayay Moosaadka Turkiguna uga sii xag jiraan Moosaadka caalamka kale, maadaama xubno badan oo ay ugaadhsan karayaan ay halkan joogaan. Xataa Sheekh Maxamuud Xasanaad oo ah mid ka mid a dadka ugu aftahansan ee wakhtiga nool uguna codka dheer leh ayaa ku nool Istanbul oo tiraba laba jeer jaamacadda nagu soo booqday. Waxay sirdoonka Turkiga ee MIT marar fara badan furfureen oo ay gacanta ku dhigeen unugyo iyo shabakado badan oo sirdoonkaas Moosaada oo isku xidhnaa oo si dadban iyo si daahiraba loogu diyaarinayay gudaha Turkiga. Qaarkood iyagoo howlgalkii loo diyaariyey gacanta ku haya, qaarkoodna iyagoon weli howlgalkii fulinin. Dagaal sirdoon oo qadhaadhna labada daraf uu dhex maray. Shaqada ugu weyn ee Moosaadka laga qoranayo Turkigu ay gacanta ku hayaan ee ay fulinayaan waa inay ugaadhsadaan dadka u dhaqdhaqaaqa Falastiin iyo qoysaskooda. Haddii aan lagu arko adigoo Falastiin u dhaqdhaqaaqaya ama Falastiin u hadlaya, haddii adiga lagu ugaadhsan kari waayo oo ilaalo iyo wax lamid aad hesho ama aad isilaaliso, qoyskaaga la ugaadhsanaya, ama carruurtaada iyo dadkii kugu qaaliga ahaabaa la afduubtay baad maqlaysaa, ama waaba la laynayaa. Laakiin ilaa hadda saxaafaddu ma aanay soo tabin gudaha Turkiga wax ka dhacay oo unugyadaas Turkiga lagu dhex samaynaya ee Moosaadka ahi ay ku guulaysteen oo qof activist ah ama Falastiin u dhaqdhaqaaqo oo Falastiina ama cid kale ana ay ku dhibeen, qoyskiisana ay ku dhibeen. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo hacker weyn ah oo marar badan ay Mossad isku dayday inay gacan ku dhigto, kadibna ay Turkiga gudihiisa ku qaban kari weyday oo dhanka iyo Maleysiya yara aaday, kadibna Maleysiya lagu qabtay oo halkaas sirdoonka Mossad ay gacanta ku dhigeen. Laakiin sirdoonka Maleysiya iyo ka Turkiga oo iskaashanaya ay kasoo badbaadiyeen oo kasoo furfureen. Iminkana Turkigu uu magangelyo siiyey oo halkan uu ku ilaalinayo. Dhammaan unugyadaas lagu beerayo Turkigu ilaa hadda dhacdada ugu weyn ee ay geysteen waa taas. Taasna waxay ku geysteen Turkiga dibaddiisa. Ugu dambayntii, Mossad waxay u bilaabeen howlgalladoodii si ka baahsan sidii hore, waxaana ay u shaqaynayaan si ka firfircoon sidii hore. Tabtaas ciidankoodii kaydka ahaa ay ugu yeedheen ee u dagaalgeliyeen, tab la mida ayay ciidankoodii sirdoonka ahaa ee hurday ee keliya la qarameeyey ee howlahooda iska watayna u qarameeyeen. Qof kasta oo Mossad basaas u ahaana oo iminka hawshiisa u haystaa. Adduunkana meel kastoo ay joogaan baa isaga habar waacdeen. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, wallahu khayru lmaakiriin. Wasalaamu calaykum.